Bedeli lahaa kii labada goor muddada loo kordhiyey. Daadad dadku barakiciyey Baar Dheere, dalagii beerahana kala tegey. Meelahee ugu darantalow?
Xaggee ugu daran lama dhihi karo. Daadadku waxay saameeyeen dhammaan dalagyada ku yaalay beeraha. Beeraha inta badan laisu diyaarinaya bisha barakeysan oo Ramadaan, dalagyada kasoo goo dadku inuu ka faa'iidaysto ayaa wax alla wixii ku yaalaya daadadkii la tageen.
Bakistaanna god macdanta laga qodo oo dumay baa dad ku leedeen. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Cagayaraan Axmed Nagaashiina, waan idinla socodsiinayaa ee duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo stuudiyaha London fadhiya. Cabdixaafid.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay haddii uu Maraykanku ka baxo heshiiska nukliyerka inuu wajihi doono iscilkambi taariikhi ah. Hadalkan ayuu Master Ruuxaani ka jeediyey muuqbaahiyaha qaranka Iiraan, iyadoo uu xogayaha dowladda Britain Boris Johnson uu u socdaalay Washington si uu madaxweyne Donald Trump ugu qanciyo inaanu Maraykanku ka bixin heshiiskaasi. Xilligii uu Trump u qabtay heshiiskaasi ayaa ku eg toddobaad kadib. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ayuu Trump hogaamiyeyaasha Faransiiska iyo Jarmalka u sheegay in heshiiska barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan uu aada u dabacsan yahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu daandaansi wado kadib markii uu sheegay inuu cunaqabataynta aan laga qaadi doonin Pyongyang ilaa ay faraha kala baxdo hubka nukliyeerka. Waxa kale oo ay sheegeen in Washington tushuush ay ku furayso jawiga marka ay ciidamada keenayso gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi si joogto ah ayay u weerartaa Maraykanka, laakiin toddobaadyadii aynu soo dhaafnay weeraro gaar ah ayay ku qaadeen Donald Trump, inkasta oo la qorshaynayo inay labada hogaamiye ee Washington iyo Pyongyang ay kulmaan. Warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay inaan kulanka labada hogaamiye noqon doonin mid sahlan. Waxaa ka bilowday dalka Lubnaan doorashadii baarlamanka oo aan dalkaasi lagu qaban ilaa sanadkii 2009-ka. Waxa ayna ahayd in afartii sannadoodba mar la qabto. Baarlamanka ayaa muddada kororsaday laba jeer, iyagoo marmarsiiyo ka dhigtay dagaalka ka socda dalka ay dariska yihiin ee Suuriya iyo inay wax ka beddelayaan hannaanka doorashada ee dalka. Dadka ka faalooda siyaasadda Lubnaan ayaa sheegay in dibudhacan ay qayb weyn ka yihiin musuq maasuq baahsan oo dalka ka jira, dhaqaalaha oo baaba iyo adeegyada bulshada oo aan jirin. Sidoo kale dalka Tuuniisiya waxa ay qabanayaan doorashooyinkii dowladda hoose markii ugu horreysay tan iyo intii xilka laga tuuray Zayn Alcaabidiin bin Cali sannadkii 2011-ka oo uu ka curtay kacaankii Guga Carabta. Ilaa iyo waagaasi dowladda hoose waxaa maamulayay mas-uuliyiin ay dowladdu magacowday. Doorashadan ayaa loo arkaa fursad lagu xoogeynayo dimuqraadiyadda ay ku socoto Tuuniisiya iyo in dowladaha hoose lagala xisaabtamayo adeegyada ay dadweynaha u qabtaan. Dad ka badan 5 milyan oo qof oo reer Tuuniisiya ayaa xaq u leh inay codeeyaan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inaanay da'yarta badankoodu ka qayb qaadan doonin doorashada, iyagoo ka niyad jabsan horumarka dhaqaalaha dalka oo aada u liita. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka codaynaya oo ra'yigooda dhiibanaya.
أكيد نحن كتير مبسوطين بعد 9 سنين عم
Dhab ahaantii waynu faraxsannahay. Kadib 9 sannadood waxa aynu dib u dooranaynaa waddo cajiib ah. Waxaannu rajaynaynaa in doorashadani ay noqon doonto mid cadaalad ah.
ننتخب وعم ننتخب بكل ديمقراطية، وإن شاء الله بتكون الانتخابات نزيهة.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa BBC London, laanta af Soomaaliga. Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Sacuudiga ku eedeeyey inay kumanaan kun xabsiga ku hayaan muddo dheer iyadoo aan la maxkamadayn. Xog laga helay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa muujinaysa in maxaabiis ka badan 2300 ay xabsiyada ku jiraan iyadoo aan maxkamad la soo taagin, qaar kalena ay jiraan inay tobanaan sannadood inka badan xabsiyadaasi ay ku jiraan xukun la'aan. Amiirka talada haya ee dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa isbeddello cusub oo uu doonayo inuu ku beddelo dalka ku dhawaaqay. Kooxahan aadanaha u doodase waxa ay sheegayaan inkasta oo amiirku isbeddello samaynayo, haddana ay sii kordhayaan dadka la yska xidho ee muddada dheer xabsiyada lagu hayo. Ugu dambayntiina booliiska London ayaa wada baadhitaan dil kale kadib markii wiil 17 jir ah Sabtidii lagu toogtay koonfurta magaalada London. Lixdaneeyo qof ayaa London lagu dilay sanadkii 2018-ka, badankooduna waxaa lagu dilay toorey.
Tiradii dadkii bilihii February iyo Maaraj London lagu dilay markii ugu horreysay waxay ka badatay dadka lagu laayay magaalada New York. Sanadkii aynu soo dhaafnay 290 qof ayaa lagu dilay magaaladaasi. Waa laban laab marka loo eego dadka London lagu khaarajiyey. Jimcihii ayuu Donald Trump cusbitaal ku yaal London ku tilmaamay aag dagaal, isagoo u jeeda weerarada tooreyda la isticmaalo ee London ka dhaca. Intaasina waxa ku eeg warkii dunida. Aan idinku celiyo Axmed Gaashe iyo stuudiogeenna magaalada Nairobi. Axmed.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu ahaa warkii dunida inooga soo jeedinayay stuudiyaha magaalada London. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta u socdaalaya Washington. Ujeeddadiisuna waxay tahay inuu isku dayo inuu ku qanciyo maamulka Trump in aanu ka bixin heshiiskii nukliyeerka Iiraan lala galay. Muddadii Maraykanku u qabtay inuu go'aan cad arrintaa kaga soo saaro ayaa waxaa ka hadhsan toddobaad keliya. Johnsonna taas ayaa la filayaa inuu doonayo inuu ka hortago oo uu Maraykanka ku qanciyo inuu ka noqdo ka noqoshada heshiiska nukliyeerka. Axmed Cabdinuur ayaa warbixintaa inoo haya.
Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson waxa uu tegayaa Washington si uu Maraykanka ugu booriyo inaysan baabi'in heshiiskii caalamiga ahaa ee loogu tala galay in Iiraan lagaga joojiyo inay samaysato hub nukliyar ah. Dalka UK iyo xulafadiisa reer Yurub waxay haystaan ilaa 12-ka bishan Mey inay Madaxweyne Donald Trump uga dhaadhiciyaan inuu heshiiskaasi sidiisii ahaado, iyadoo Mister Trump uu hore aad ugu dhaleeceeyey oo uu ku tilmaamay mid aan caafimaad qabin. Telefoon uu shalay kula soo hadlay ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May, madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay inuu xaqiijiyo in Iiraan aanay weligeed hub nukliyar ah yeelan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in Maraykanku uu wajihi doono shallayto taariikhi ah haddii uu heshiiska ka baxo.
Waxaa laga joogaa 15 bilood tan iyo markii uu ninkan Mister Trump uu awoodda qabtay. Waxa uu sheegay in heshiiskii caalamiga ahaa uu ahaa kii ugu xumaa ee Maraykanku uu saxiixo ebid. Waxa uu ku celceliyey in dowladdii hore iyo shacabka Maraykanku ay qalad sameeyeen oo Iiraan ay khiyaantay iyaga. Waxa aynu la xaajoonnay lix dal, heshiis ayaynu gaarnay kaas oo Maraykankuna uu oggolaaday.
Hadalkiisa oo toos looga sii daayey telefishinka waxa uu ku sheegay in Iiraan uu meel u yaal qorshe ay uga hortagto wixii go'aan ah ee uu qaato Trump, ayna iska celin doonaan. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay kala saxiixdeen Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo UK oo isku dhinaca iyo waddanka Iiraan oo dhinaca, Iiraan waxay aqbashay inay xadido howlaheeda nukliyarka si taas beddelkeeda looga khafiifiyo cunaqabatayno xagga dhaqaalaha. Xulafada reer Yurub ee Faransiiska, UK iyo Jarmalku waxay isku wada raacsan yihiin in heshiiska hadda jira uu yahay qaabka ugu wanaagsan ee looga joojin karo Iiraan inay samaysato hub nukliyar ah. Qaramada Midoobeyna waxay sidoo kale Mister Trump uga digtay inuusan heshiiskaas ka bixin. Laakiin Mister Trump waxa uu ku hanjabay inuu heshiiskaasi ka baxayo haddii saxiixayaashii aanay oggolaan in wax laga qabto cilladaha aadka u ba'an ee uu leeyahay.
Axmed Cabdinuur ayuu ahaa kaasi oo warbixinta aynala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatana xagga ayaa Lubnaan. Shacabka reer Lubnaan ayaa safaf ugu jira codbixinta doorashadii baarlamaanka ee muddo 9 sannadood ah ka dhacda dalkaas. Baarlamaanka Lubnaan ayaa laba goor muddada xilka loo kordhiyey, taasoo sabab looga dhigay dagaalka ka socda dalka ay ologa yihiin ee Suuriya, iyo in sidoo kale xeerarka doorashada ee dalka wakhti dib loogu helayo lagu habeeyo loo helo. Musuq maasuqa, dhaqaale dayni la degtay iyo dhibaatooyin ka jira adeegyada bulshada ayaa waxay ahaayeen arrimaha ugu waaweyn doorashadan, ololihii doorashadan kuwa xudunta u ahaa. Cabdinaasir Saxan Saxo ayaa inoo haya warbixinta.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Lubnaan ka dhacay waxa ay qabsoomeen sannaddii 2009-kii, xilligaas oo ay ahayd in 4 sano kadib doorasho kale ay dhacdo, balse baarlamaanka ayaa laba jeer wakhtiga dheeraystay. Sababtuna waxay ahayd xasilooni darrada ka jirta dalka deriska la ah ee Suuriya, iyo sidoo kale in isbeddel lagu sameeyo nidaamka doorashooyinka dalkaasi. Isbeddelkaasi waa la sameeyey, waxaana la yareeyey tirada degmooyinka, iyadoo qurbo joogta loo oggolaaday inay codayn karaan. Ururka Xisbullah oo Maraykanka uu u aqoonsan yahay inuu yahay urur argagixiso ayaa doorashooyinka ka qaybgalaya, wuxuuna doonayaa inuu kordhiyo kuraasta uu ku leeyahay baarlamaanka.
Ilaa 128 kursi oo baarlamaan ayaa loo tartamayaa guud ahaan dalka. Natiijooyinka ugu horreeya ee rasmiga ah ayaa la filayaa inay soo baxaan maalinta Isniinta ama Talaadada. Tobannaan kun oo Lubnaaniyiin ah oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa toddobaad ka hor codkooda dhiibtay kadib markii la oggolaaday inay codayn karaan. Nidaamka cusub ee doorashooyinka Lubnaan ayaa waxaa lagu saleeyey hab matalaad shacab ah oo isu dheelitiran, taas oo kooxaha Islaamka iyo Masiixiyiinta ay helayaan tiro kuraas oo loo qoondeeyey. Midowga Yurub ayaa sheegay inay Lubnaan u direen kormeerayaal doorashada hubiya hannaanka ay u dhacayso. Waxyaabaha caqabadaha ee hadda haysta doorashooyinkana waxaa ka mid ah tirada badan ee dadka qaxootiga ah ee dalkaasi galay markii uu qarxay dagaalkii Suuriya.
Mahadsaned Cabdinaasir Saxan Saxo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laantii af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii iyo 11 daqiiqe. Bal haatana xagga iyo Soomaaliya. Roobabka laxaad kale ee ka daayay dhulka Soomaalidu degta ee Geeska Afrika ayaa meelaha ay dhibaateeyeen waxaa ka mid noqotay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo daadad ka soo rogmaday webiga Jubba oo fatahay ay waxyeello gaadhsiiyeen oo dad badani ka barakaceen guryahoodii. Waxaa sidoo kale khasaare gaadhay beero dala ku yaalay. Haddaba duruufta dadkaa barakacay waxaa nooga warantay Quraysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere. Fardowse Maxamed Cilmi ayaanay u faahfaahisay sida xaaladdu tahay.
Degmada Baardheere run ahaantii markii uu daayay roobabkii guga ka curtay, waxaa dhacday khasaare aada u ballaaran, khasaarahaas oo isugu jiro naf iyo maal intaba. Ayada oo magaalada Baardheere, saad ogtihiinba, uu dhex maro webiga Jubba, ayaa waxaa dhacday go'doon kala go'ay webigii, macnaha dadkii deganaa oo labada dhandaan ka deganaa in ay kala go-een, in la isugu maro dooban iyo gaari dameero iyo waxa noocaasa la isugu maro, marna la mari waayeba.
Xaggee ugu daran magaalada oo daadadku ay haatan saameeyeen?
Xaggee ugu daran waxaa lama dhihi karo. Baardheere waxaa saameeyey daadadku, waxay saameeyeen dhammaan waxay la dalagyada ku yaalay beeraha dhammaan, inta badan bayaan ku dhihin dhammaan wixii saarnaa waxay saameeyeen. Wax alla wixii saarnaa dhammaa biyihii saameeyeen. Waa lagala baxay matooradii, waxna waaba la tageen oo waa qaadeen. Waa laga soo gudbay, waa laga yimid magaaladii baa lasoo dadkii iyagoo maxaa ay dhibaataysan oo wax alaayo waxay saarteen oo ay ka khasaareen oo ay kala tageen, iyadoo run ahaantii laisu diyaarinayo beeraha inta badan laisu diyaarinayo bisha barakeysan oo Ramadaan dalagyada kasoo goo dadku inuu ka faa'iidaysto, ayaa wax alla wixii ku yaala iyo daadadkii la tageen. Matoradii dadna waa kala baxay, rasiibkooda waa heleen, dadna waaba ku maqan yihiin oo waa la tageen. Waxaa kaloo marka dhacay shan xaafadood oo ku yaala degmada Baardheere, shan xaafadood iyo suuq liyaa Suuqyare waa laga barakacay. Sida awgeed baa looga wada guuray oo dadkii qaxootiga isu bedelay hadda.
Dhibaatadaas maadaama ay ka dhacday oo saameyntaas aad sheegtay ay ka dhalatay daadadkii, dadkii magaalada halkee ayay maciin bideen?
Dadkii magaalada waad garanaysaa ee markaas aan daadku soo galaa qolaba qolo kor saaran tahay, wax dheefna warkeed ma usoo gurmatayna ma lahan, cid macnaha wax siisayna ma lahan. Qoys walba wuxuu kor saaran yahay qoyskii marka isleeyahay waa naf baa naf ba lala ark qoysasku way dul saaran. Marka biyihiina guryihii way la fadhiyaan. Waxaana ka dhalan karo hadee saan kusii socoto waxyaalaha baa ka dhalan karo, sida macnaha shuban biyood oo kale, malaariyada.
Daadadka marka guryihiina ku fatahay, ma qiyaasteen baaxadda khasaaraha idinka soo gaaray?
Mar haddii guriga anigu aan deganaa wax alla wixii agab yaalla ka tegay, aan carruurta gacmaha ka qabsaday oo anigu aan qoys kale dul saarnay, waad garan kartaa gurigeeda dubis weeye. Hade wax alla wixii yaalana way ku baabena, waaba la tageen, biyihii baa la tagay. Gurigana waa iska dumis, guryuhu waxna waa iska dhagax, waxna waa cashaaro dadka danyar boodkooda ahaa. Kii cariirtaa biyihii way ka kormareen, waaba duma, waa la tageen.
Maadaama dadku ay barakaceen oo dad kale ay dulsaar ku yihiin, muddo intee la eg ayay dadku barakacayaal sii ahaan karaan?
830 qoys wey dadka hadda barakacay oo dadka kor saaran. Haddee biyahaasi haddii ay noqdaan oo intay meesha ka laabtaan biyihii, xataa dib looguma noqon karo ilaa hadda kadib ay taaro iyo nin ay helaan oo guryihii dubay la dhiso oo dad nolol helo oo agabkii ka baaba'ay ay helaan, xataa ma noqon karaan dad. Dadkiina waxa ay ku nool yihiin waa dhibaato. Qoyska oo iska dan yahay, qoys kala laba qoys baa dul saaran.
Haatan roobabku haddii ay sii socdaan, xaaladiina sidee ayay noqonaysaa?
Wallaahi haddaan meeshaan saacin ama quwad weyn oo xoog leh oo macnaha dhibaatadan aan leelin, dhibaata ka iman karta haddii daadku saa usii socdo. Marka xoogaa ragtaan yaa lahayn oo waxaan lahayn waa noqday. Maanta aan kula hadlayo webiga waa soo celiyey, fatahaadda way soo noqotay. Qof qof u moodi kara ma ahan.
Taasi waxay ahayd Qureysho Aadan Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baardheere oo u warramaysay Fardowse Maxamed Cilmi. Dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid a ayaa haddaba aragtidooda ka soo dhiibtay mashaqada halkaa ka dhacday.
Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan ayaa waxay tidhi: "Aad baan uga xumahay daadadkaa ku soo fatahay Baardheere, waana in la caawiyaa dadkaas ku barakacay. Soomaalidu waxay caan ku tahay iscaawinta, markaa waa in dadkaa loo gurmadaa." Cabdirasaaq Xuseen Caaqil oo magaalada Gaalkacyo jooga ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Daadadkaas ay dadku ku barakaceen ee ka jira Baardheere aad baan uga xumahay, waana maqaadiir Alle oo aysan cidna waxba ka qaban karin, waayo daadadka ka dhasha roobabku waa masiibo uu Alla keenay oo uu inagu imtixaamayo, waxaana loo baahan yahay," buu yidhi, "in lagu samro." Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Bakistan. Shaqaalaha gargaarka ee dalka Bakistan ayaa ku howlan samata bixinta dhowr qof oo shaqaale macdanta qodo ah oo ku xayiran god laga qodo dhuxuldhagaxda oo ku dumay gobolka Baluushistaan ee dalkaas. Saraakiisha dowladda ee aagga ku sugan ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhintay shilka haatan halkaa ka dhacay ay haatan wadartoodu gaadhay dhowr iyo 20 qof. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa inoo faahfaahinaya.
Meel macdanta laga qodayey ayaa gaas ku qarxay, waxa uu dilay ku dhowaad 20 qof deegaanka Marwaar oo 45 kilomitir u jirta caasimadda Quetta. Sagaal qof oo kale oo halkaasi ka shaqaynayay ayaa dhacdadani ku dhaawacmay. Kooxaha wax badbaadiya ayaa waxa ay sheegayaan inay isku dayayaan in afar qof oo meeshaasi ku xaniban oo ay ku duntay ay doonayaan inay ka soo saaraan, kadib markii qaraxani gaaska uu soo dumiyey saqafkii kore ee halkaasi ku yaallay. Xaaladduna aad bay u adag tahay. Dadka macdantan ka shaqeeya ayaa intooda badan waxay ka yimaadeen degmada Shangala, sida lagu soo warramayo. Dhacdo kale oo iyadana ka dhacday Sbinkaris ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la soo saaray afar meyd ah oo kooxaha wax badbaadiyey ay soo bixiyeen. Waxaa kaloo jirta cabsi laga qabo in dad badan oo macdanta ka shaqeeya ay halkaasi ku jiraan oo ay ku xaniban yihiin. Qarax gaas oo sidan oo kale oo ka dhacay gobolka Balushtain 2011-kii ayaa 40 qof ay ku dhinteen, waxaana laga dayrinayaa badqabka kooxaha macdanta ka shaqeeya. Bishii lasoo dhaafay siddeed qof oo iyagana macdanqodayaal ah ayaa dhintay. Ururka ay ku midaysan yihiin macdanqodayaasha shaqaalaha ee dalka Bakistan ayaa sheegaya in 200 oo qof oo macdanqodayaal ah ay sannad walba dhacdooyin noocan oo kale ah ku dhintaan.
Waa tahay dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay Catoosha warbixinta haatan dhammaatay nala socodsiinaya. Waxaa haatan aynu eegi doonaa wararkii ciyaaraha. Cabdifataax Cagayaar oo aada ugu fara dhuudhuuban ba haatan stuudiyaha ila fadhiye. Cabdifataax, bal maxaa ugu dambeeyo, halkee la kala maraya ciyaarihii?
Ciyaarihii, Axmedow, waad og tahay in koobabkii horyaalka Ingiriiska, kii La Liga lagu kala tegay, maogtahay? Laakiin maanta Chelsea iyo Liverpool baa isku dhegan oo koobkan Premier Leaguega ciyaar ka tirsan kuwada dheelaya. Koobkii maadaama Man City qaadatay, kaalinta labaad Man United ku jirto, Chelsea, Arsenal, Chelsea iyo Tottenham iyo Liverpool waxay isku haystaan kaalinta saddexaad iyo afraad.
Marka haddii koobkiiba la qaaday, dee guushiile ninka koobka qaadun bay raaci jirtay, maxaa nimankan xijiyey?
Afarta kooxood ee ugu sarseersa horyaalka Ingiriiska waxay ka qayb qaataan horyaalka weyn ee qaaradda Yurub ee Champions League. Kaabaa loo ordaya marka.
Ha, markaa kani ku dhaafiyo ayaan ka kale aanad ka hadhin.
Ha, Chelsea waa laga rajo wanaagsan yahay oo Liverpool waa ka rajo wanaagsan oo kaalinta saddexaad ku jirta, waxay leedahay 72 dhibcood. Laakiin Chelsea rajaa soo gashay oo kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Tottenham oo ka koreysay yaa xalay laga badiyey. Marka waxay is leedahay haddaad badisay ciyaarahan dambe ugu dambeey, labada ciyaaro dambe, waa laga yaabaa inaad meel gaarto rajo wanaagsan.
Dhinacan kale, La Liga la yidhaahda ee xagga iyo Spain, iyagana kooxa adag ba kasoo gala horyaalka Yurub, iyagana xaggee la kala maraya? Ma lagu kala hagaagay?
Waa lagu kala tegay oo Barcelona qaadatay koobkii, balse caawa waxaa jiri doonta ciyaarta lagu magacaabo El Clasico. Waa ciyaartan dhex marta Real Madrid iyo Barcelona. Marka waxaad moodaa in labada kooxood ay aad u daneynaya, inkastoo natiijadii ay dhamaatay oo koobkii la qaaday, haddana koox walba magaceeda inay ilaashatay doonaysa. Waxay leedahay bal Real iyo Barcelona yaa badin doona, koox walbana dadaalkaasay wadaa. Haddii aan sii raaciyo marka dhinacan kale ee Talyaaniga, xalay kooxda Juventus waxay qaaday tallaabo aad u wanaagsan kadib marka ay 3-1 kaga badisay kooxda Bologna oo marti u ahayd. Ciyaartaasna waxa ay ka dhigtay kooxda Juventus in ay lix dhibcood, toddoba dhibcood ay ku hogaaminayso horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Laakiin dhanka Premier League haddaan waxay ku laabto, Axmedow, kooxda Stoke City waa la xaqiijiyey inay ka dhacday kooxaha heerka sare ee Premier League.
Waana dhowr iyo toban sano markii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xagayar oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Dhegeystayaal, bal haatana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxaa inaga soo gaartay Shuceyb Xaaji Mukhtaar oo jooga Yemen. Waxa uu baafinayaa Dadka kale ah Daahir Xaaji Mukhtaar iyo Luul Xaaji Mukhtaar, waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daahir Xaaji Mukhtaar iyo Luul Xaaji Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shuceyb Xaaji Mukhtaar, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdi Xirsi Yuunis oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Xirsi Yuunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xirsi Yuunis amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Xirsi Yuunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Basre Amiin Sheegow oo joogta dalka Yemen waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Ismahaan Amiin Sheegow, Nuuradiin Amiin Sheegow, Cabdow Amiin Sheegow. Haddaba waxaa ugu dambeysay dadkaasi iyagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Basre Amiin Sheegow, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Hani Muuse Yuusuf oo joogto Burco waxay baafinaysaa Leyla Muuse Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Muuse Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hani Muuse Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabduqaadir Cabdulaahi Kuus oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdulaahi Kuus iyo Ruqyo Cabdulaahi Kuus. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cabdulaahi Kuus iyo Ruqyo Cabdulaahi Kuus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Kuus, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Maxamed Cabaas oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Cabbaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Maxamed Cabaas amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Maxamed Cabaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Saciid Cali Guutaale oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Nuur Cali Guutaale, Maxamed Cali Guutaale, Mursal Cali Guutaale, Canab Cali Guutaale iyo Ayaan Cali Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Siciid Cali Guutaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Hibo Jaamac Axmed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hodan Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibo Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cali Dhuxulow Kulmiye oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xasan Cali Dhuxulow, Saynab Cali Dhuxulow iyo Shamse Cali Dhuxulow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Dhuxulow Kulmiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Ifraax Maxamed Aadan oo joog Burco waxay baafinaysaa Shaadiyo Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shaadiyo Maxamed Aadan amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Bakar Busuri Amiin oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xamsa Busuri Amiin, Saalax Busuri Amiin iyo Maano Busuri Amiin. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Bakar Busuri Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sacdiyo Cusmaan Xaashi oo joogto Burco waxay baafinaysaa Roodo Cusmaan Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Abanuur Cabdow Suufi oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shaakir Cabdow Suufi, Cabdalla Cabdow Suufi, Amiin Cabdow Suufi, Warda Cabdow Suufi iyo Leyla Cabdow Suufi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abanuur Cabdow Suufi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Xasan Axmed Maxamed oo jooga Berbera waxa uu baafinayaa Hodan Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdulaahi Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera.
Cabdiraxmaan Ciise Nuuraani oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Ciise Nuuraani, Shukri Ciise Nuuraani iyo Sahre Ciise Nuuraani. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Ciise Nuuraani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Deeqa Xasan Yuusuf oo joogto Burco waxay baafinaysaa Sabaax Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabaax Xasan Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Shiro Dhaqane Muuse oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdinaasir Dhaqane Muuse iyo Cabdinuur Dhaqane Muuse, Batuulo Dhaqane Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Beledweyne sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shiro Dhaqane Muuse, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cawo Bashiir Ibraahim oo joogto Burco waxay baafinaysaa Ifraax Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Bashiir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cawo Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Axmed Gaarane Guuleed oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiqaadir Gaarane Guuleed, Cabdiraxmaan Gaarane Guuleed iyo Faadumo Gaarane Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Beledweyne sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Gaarane Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Xuseen Xasan Sheekh oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Sheekh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Xasan Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Yaasmiin Sheekh Daahir oo joogta dalka Yemen waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Boosteeyo Sheekh Daahir, Qamaray Sheekh Daahir iyo Xuseen Sheekh Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasmiin Sheekh Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Mukhtaar Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cali Maxamed Xaashi iyo Aadan Maxamed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Suudaan 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamuud Maxamed Maxamuud oo jooga Buuhoodle waxa uu baafinayaa Nimco Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cali Faarax Diiriye oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Faarax Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Faarax Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Faarax Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Deeqa Ismaaciil Jibriil oo joogta Burco. Waxa ay baafinaysaa Nuura Ismaaciil Jibriil.
Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuura Ismaaciil Jibriil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Ismaaciil Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabta ayna la socodsiinaysay baafintu. Waxay noo ballana, dhegaystayaal, aynu mar kale hawada ku kulmi doonaa haddii Allaha awoodda la hidmo 5ta galabnimo markay saacadda Geeska Afrika tahay. Inta ka horreysa waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.